Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka Muuse Askar Guuleed ayaa maanta kormeeray waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ugana warbixiyey shaqooyinka ay qaranka u hayaan agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda, madaxda qaybaha iyo sidoo kale shaqaalaweynaha ka howlgala waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Ujeeddada kormeerka wasiirka ayaa daaranaa xoogaal u noqoshada habsami socodka shaqo ee wasaaradda ay qaranka u hayso. Goobaha wasiirku sida weyn u booqda waxaa ka mid ahaa telefishinka qaranka Somaliland oo ah waaxda ugu ballaadhan wasaaradda, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale, waxayna uga warbixiyeen shaqooyinka uu qabto telefishinka qaranka Somaliland. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel ayaa si weyn uga warbixiyey shaqooyinka ay qabtaan xafiisyada wararka, barnaamijyada online-ka, baahinta dibadda iyo gudaha iyo istuudiyaha telefishinka, waxa uuna ka warramay howlaha ballaadhan ee ay u hayaan qaranka. Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Muuse Askar Guuleed sidoo kale waxa uu booqday idaacadda faaca weyn leh ee Radio Hargeysa, waxayna ka warbixiyeen baahinta kala duwan ee idaacadda iyo sidoo kale shaqooyinka ballaadhan ee ay hayso idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Muuse Askar Guuleed sidoo kale waxa uu booqday waaxyaha shaqaalaha, qorshaynta, farsamada, IT-ga, dhaqanka iyo maamulka iyo maaliyadda, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimayaasha waxyahaasi kala duwan oo wasiirka uga warramay shaqooyinka ay qaranka u hayaan.